Haa, diintaan iskugu imaanaa, muslimnimad almuslimiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Anaa furaye.
Aye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Axzaab channel. Waxay la hadlays miskiintii reer Xamdi Qurux. Intaasuu ka dagaalamaya, anaa furaya channelka alii dhahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa nin salaamay, see tihiin? Maxaa ahaydeen? Ma quraacateen? Ma qadayseen? Ma isfarteen? Ma isguursateen?
Ada dadka furniinka maxaa ugu habaare? Hadda dar alleba isku furfurooyiin.
Waa ku dhiirigeliyaaba inay isfuraan. Maxaa wax loo wala joogaya wajirinba.
Ada haddaa waxba haysan, dadka kala geynin.
Waan haystaa ani.
Ha kala geynin he.
Waxa waan haystaa.
Haye, waxaaga fur adi.
Waan haystaa.
Fur he waxaaga.
Ma furay? Maxaa dhah?
Waxaaga fur adi, naagtaada fur.
Ma ku furay? Ani salaame ma jeerteen anaa caaw salaame.
Ebel ma jarteen waa kala qaadi jirtay, maanta oo isku duubtee.
Aan isku qabtay maanta. Mar walba majeertaanka kale ma niiqin jirin mogta. Haa, dad qaar aa ila soo hadleen, maxaa le waxna Cumar Maxamuudka bes, Maxaa le Cumar Maxamuudka bes aa salaami dhaaf.
Hana kala qadqaadina lagu dhahay. Because Majeerteen waa weyn yahay.
Laakiin reer Xirsina si gooni maaragtay.
Jah.
Salaantiin hoos baa la soo gelinaya, xaba sooda wadato.
Maya, bashqad lacag wadata.
Baade Ashraafna xaflay qabaan soo ma?
Ah, Waa salaamaysaa.
Haa. Extayda horaa ka imaata Ashraaf, waa nii salaame.
Waa salaameynaa ex shaataa.
Daraawiishtana waa nii salaame.
Wax maadan reebin be.
Habar Gidiraan reebe. Next time salaama Habar Gidir.
Miya?
Ha, insha Allah.
Ay, sii diyaariya.
Ah.
Alhabargidriya inta il gaara lagaa fiirin.
Ama ma igu salaantood gooni waay. Codadkan haddaa korsaas dagaala dhaca. Ah, salaantiin gooni waay insha Allah.
Whatever shata, maanta waxaa rabaa inaan su-aalo ku weydiiyo.
Maasha Allah.
Su-aalo badan oo dadka kusoo noqnoqday muddo badan ay raadinaya inay ogaadaan.
Aha.
Ha.
Waxaa su-aalaha dadka ogaan rabeen ana lili imaanayo.
Ada horta gar lagaama hela mog, gar lagaama Allah kastiraan waa lagu yaacay.
Male, ma waliba. Ha, ma ogid jumla.
Shaata, waxaa ku weydiinayaa, Soomaaliya maxaa ka aaminsan tahay?
Sidee camal?
Wadanka.
Soomaaliya?
Ha.
Kuma fahmin dee.
Yacni wadanka Soomaaliya maxaa ka aaminsan tahay? Dad badan oo qurbaha jooga ama qurbaha ku dhashay ama weligood arkin sidaadoo kaleeta, fikrad qaldanaa laga dhaadhiciya inay Soomaaliya jirta. Adu weligaa wax malagaa dhaadhiciyo, wax malagaaga sheegay? Whatever, Soomaaliya markii lagu dhaho Muqdisho keliya maahan, mug way weyn tahay.
May Soomaaliya wadankeena waaye, maadaama meeshan aan iskaga dhalanna Kenya, sooma fahmin. Wallaahi qof Soomaaliya wax iiga sheegay mise iga dhaadhicinay ma laha. Waxaan dhihi lahaa Ilaahay qaraxa ka qabto. Maxaa ku qoslaysaa?
Maya. Weligaa wax malagaaga dhaadhiciyaa ku dhahay?
Maya, caadi
Meesha bulsho xunaa joogto, dad xunaa jooga, ma lagu
May, obvious, dadka weligood Soomaaliya aadin maxaa laga dhaadhiciyaa? Wadanka ha aadina, qarax baa ka dhaca.
Ha.
Taas qof walba oo Soomaaliya weligiis aadin, dadka waxaasaa laga dhaadhiciyaa badi.
Okay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hadda loo doorto maarag?
Ha.
Ah, muxuu dhahay mataqaanaa?
Ah, si haddaa bini aadan la noqona. Waan ku salaamay Abu Xamza. Makasayna Cabdullahi Buurini ku dhega hadlaysa, muxuu dhahay? Hadda loo noolaa sidii bini aadanka had la noqona.
Before dadka maxay ahaayeen?
Marka I think ra-iisul wasaare Xamse muxuu arkay Catoosh iyo Xasan Toob iyo Cabdullahi Buurin iyo Talyalandheera xawayaan ah. Marka dadkaasuu arkay, saan ani ahaan saa un fikira. Ha, iyo Fartuun Balaarka iyo daduu arkay, because muxuu dhahay dadka xoolo waayo, wadanka bini aadan hala noqdo. Marka waan sugaynaa hadda Catoosho bini aadan ah iyo Talyalandheer oo daanyeernimada kasoo baxe.
Taliyalandheer kebe.
Ma aqaantid, Ilaahay kuma tus.
Haye, dadkaas ahaan dartooda u dhahay miya?
Saasaan u malay, laakiin muuqaalka wuxuu ka wada ma fahmin. Laga yaabo in lasoo jarjaro TikTok la keeno, laakiin waa arkay, hawaan qoslada.
Ma aragtay? Haye.
Mar maxaan dhahay, laga yaabaa Soomaaliya inay bini aadan ku nooleenba.
Before dadka bini aadan ma ahayn, laakiin hadda bini aadan.
Ha, hadda la noqon rab, waan sugi laaya ani dadku muu bedeli rabaa in ra'iisul wasaare sheeko cusub la imaade.
Qof intuu soo wacay wuxuu yiri sheekadan shaata ha kasoo hadlo, dadka before bini aadan may ahayn mise daday ahayn?
Ma ra'iisul wasaare maybe hadalkiisa aniga muuqaalkoo full ma fiirsanin, halaha TikTok lasoo geliya arka, dadka dhan wala qaateen. Waan fahmi, waan sugi laaya, laakiin ani ahaan markaan fikra maxaan is dhahay Cabdullaahi Buuran iyo Catoosh iyo Talyalandheere u arkay iyo Xasan Toob iyo Fartuun Balbalaarka oo xawayaan u eg, dadkaasaa laga yaaba inuu arkay.
Dadka ha ku fogaanin.
May, caadi saasaa aan iska dhaadhiciye haddee.
Dadkaas hadda waa bini aadan hadda aad
Hadda Fartuuna sii jeeduu arkay ra'iisul wasaare asoo baabuur meesha maray, muxuu dhahay? Maxay jeertan meesha taagan?
Badda Liidana kulaabato.
Qaabka adaa u aragta camal u arkay.
Cabdullahi Buurina sii jeeda arkay, muxuu dha maxaa faraska Daraawiish.
Faraskaa sii jeeda maxaa waaye?
But ra-iisul wasaare waa sugaynaa.
Inaa bini aadan naga dhigtid.
Inaa bini aadan naga dhigtid, insha Allah. Catooshna ka bilaab.
Whatever. Midda kale aan ku weydiinaya maxaa waaye, Soomaaliya markii laga soo tago, Kenya ku noolnahay, soo maahan? Kenya, Soomaalida Soomaaliya ka imaanaysa iyo dadka Kenyanka oo Kenya adi camal sujuuga ku dhashay isku yacni dhaqamo kala duwanaa la kala haystaa, soo maahan?
Obvious, ah.
Soo maahan? So ya isdhihi kartaa waa Soomaali original ayagaas waaye?
Annaga waayde.
Allah ja isku daysay.
Ma waa dadka reer Kenya Soomaalida ku noolaa annaga waayde.
Waa ogahay, yacni ya markaa fiirisid, yacni hadda ani hadlaya.
Dhaqan ahaan, dhaqan ahaan wax walba anag dee ha.
Haye, anigana?
Ha.
Maya, hadda adi ani Soomaaliya ka imaada, kaba soo qaad
Waa ka imaata, laakiin adiga aad dhaqankeeya haysat.
Dhaqankaaga see ku haysanay?
Wallahi inaa haysato, guys. Sujuu kama dareentiin.
Liigama dareemayo.
Waa lagaa dareemaya, muuqaalka ahaan kama hadlayo.
Dhageyso.
Muuqaalka
Walaal, maya, sidaa ma aha. Mid baa kuu sheegaya.
Iye.
Ani hadda fiir, waa kula jooga, soo maha? Kasoo qaad Soomaaliya ka socdaaba, adiguna Kenya ka socotaa. Ani adi maxaan ku kala duwannahay?
Nin inaag de.
Maya, waa ogahay taa, Ilaahay baana kala duway. Maxaa ka wada dhaqan ahaanta caadiga ah?
Maya, kala lahjad maa ka hadlaysaa?
Lahjada, soo dhaweynta, firfircoonida, la hadalka bulshada, isdhexgalka see weeye?
Okay. Dadka way kala duwan yihiin. Dadka anaga meesha sujuud, dadka meeshan joogo, qof markuu Soomaaliya ka imaado maxaa dhanaa reer Soomaali. Taasna ma ahaan dadka waan iska bixin haynaa. Maxaa waaye, Soomaaliya ka imaadeen, reer Soomaaliya saasaan u dhahnaa. Dadka way ka hanaaqaan badi. Dadkii Soomaaliya ka imaade markay inta imaadaan qabiil ahaana loo kala baxaa. Qofkan waa Hawiye may dhahaan, qofkan Ogaadeen waay saasa. Inaga maxaa u kala saartiin? Qabiil qabiila loo kala bixi. Anagna maxaa waaye?
Sujuud.
Dadka in joogo caadi Gaaris markaad tagto waa sujiya iska yaba wax oo
Maya, adi hadda ani ahaanteeda dhaqankeyga sidee weeye? Kiina ma ka duwan yahay mise waa caadi?
Ma ana isku dhaqanana ma biri hore kuma fahmi jirin, waan kala duwneen. Waa naag adaga ahayd bir baa harsame, kuwa biraha cuno maaragta. Geed geed baa ahayd. Ka dambe neef iyo waxaas miya, dabeesh baa kusoo gaart mise?
Waryaa, waryaa, waryaa.
May, hadda isku dhaqanaan ana walaa toos hadda isfahnaa.
Maya, hadda waa isfahanay. Waagii horeba adaana ogolan inaa ifahantid, laakiin hadda waa isfahansannahay. Markii fahanka laga soo tago, anu Soomaaliya Maya, anu Soomaaliya kasoo jeeda, soo maaha?
Adkaatay. Hay, anagu Soomaaliya kasoo jeednaa.
Waa kasoo jeeda, sujuu waa tahay. Sujuunimadaada anu dhaqanka ka gaar maan leeyahay, yacni.
Ha, hada dhaqankii sujiya obvious ma lahaan kartid ba hadde.
Ma lihimo.
Obvious, Maxaan kala duwannahay?
Maxaa ku kala duwannahay marka? Su-aasha rabtaa weeye.
Kala meelaan kusoo barbaarne.
Maya, hadda markaa gurigayga timaadid, intaa lugaha isa saarta waa ku fiiriyaa mise waa kusoo dhaweeyaa oo waa kula kaftamaa.
Ma taa waa caadi hade, taa asxaabana mo.
Dadka dee way kala duwan yihiin, soo maahan?
Ma aan dadkaan arko ma horta qof anu maan is baranaa, dhaqankiisaan galaa mise dhaqankeeya uu soo galaa? Labadaa waay.
Adoo hadda kee gashay?
Ani sujuu iyo majartaan waa dhex gelisay. Ha, mar yaxbul yaxbul ahaan iga soo shiirtaa almajartaniya, luga i dhex gelisay, lug kalena intaan kula jir.
Pointigayga maadan fahmin gabdha.
Waan fahmay pointka.
Waxaadan u fahmeyn ma garanaysaa? Maxaa ku dhahay? Anigu Soomaaliya kasoo jeedaa, adigana sujuugaa kasoo jeedaa. Marka sujuugii Soomaalinimada aan u tartanno, markaa u tartanno.
Haddana iga badinaynaade, ma tartanaa jiraa meeshu? Maxaan iga qaldan? Dhaqan ma haysatiin.
Adana iga tartamina dee, sukee.
Maya de, ani ahaan markii lii dhaho kala dhaqan maxaan kuna makasi kala meelaan kusoo barbaarne, meesha kasoo jeedi iyo meesha.
Ani wax badan oo adi aa garanayna ani garanaya.
Hadda wax ana garanaya adiga kasaynin aa jirta.
Maxaa garanayna?
Dhaykabuure ma kasaysid?
Dhekabuure magaalo.
Madhooga ma kasaysid?
Waa magaalo.
Hadda magaalo maa tegin.
Ma tegin, laakiin waa maqlay.
Bes, Maqal hadee.
Oo hadba ma Garow aragtay, ma Burtila aragtay, ma Bacadweyn baa aragtay?
Maqal. Hadda taas waan kuleeyahay.
Cagaaran baa aragtay.
Adiga waxaa kasi ani ma aqaani, ani waxaan kasayna ani ma aqaani.
Ani midda aan ka wado waxa weeyaan, walaale, waxa weeyaan dhaqanka ka wadaa.
Ha, dhaqan waan kalanaba, isku dhaqan ma nihin.
Total ani had waa kaa duwan.
Waan ha diintaan iskugu imaanaaday, muslimnimad almuslimiya, isku dhaqan ma nihin.
Waa garta.
Gelinaysid sujui dhiiqabato TikTok itus adi. Waayo sujui I think anaa TikTok social media ugu jiraaba iyo ku hala way badan yihiin.
Maya, Laakiin adaa ugu caansan.
May ku iga caansana way jiraan.
Maya, anu Horta wallahi sujuug waa wataa, runaa fiican moogta.
Badi TikTok u badan yihiin.
Sababta u wato waxaa weeye dad afgaaban waaye, dad sharaf badan waaye, dad aana aqoonin inay dhabarka kaa xagtaan waaye.
Ma dhig, ma
Dadka Soomaaliya ka imaanaya inta badan waxay garanaa inay dhabarka iska xagtaan. TikTok hadda inta gabar isdagaalaysa ama inta nin is haysato, kulli Soomaaliya ka imaadeen. Hal qof oo sujuu ah oo dadka la dagaalamaya ama dadka la caynaya.
Markii Markii dagaalkii u dambeeyay Nairobi ka dhacay, sujuhi campaign aan iskaga maqnay.
Oo TikTok laisku dagaalaya.
Ha, siyaasaha iskaga jirnay, adduun lama socdo. Farxaan u dambeeyey gaarisuu ku maqnay siyaasad daraadeed.
Marka sujuuga horta waa wataa.
Baahi sujuuda la sheegaya maxaa waaye? Dadka ma fahmaan sujuud maxay ka dhigaan badi caay. Sujuud marka la tafsiro maxaa waaye? Qof Kenya ku dhasha badi Reer North Eastern, Gaariso, Mandera iyo Wajeer iyo dad dhanka dhan Kenya ku dhashaa, dhan Kenya ku dhasha, Nakuru dhankaas.
Garanayo. Nairobi, Nakuru. Hadda Axzaab maxaa dhihi karnaa?
Axzaab naftirkiis waa sujuud ahaan, sujuud waay because Mombaasa ku dhashay. Ha.
Soo markaas sujuu
Waa sujuud de, English ku hadlayo wiilku, maxaa ka qaldan?
Ani hooyadayna waa sujuu, wiilkaygana waa sujuu.
Ha.
Soo marka sujuu meeshaasa ka support karaya.
By the way, Reer Wajeer gabadhin.
Gabadhiina waa.
Gabadhiin waayo, soo dhaweeya.
Anyway guys, muuqaalkeen intaa ma rabno inuu ka dheeraado. Doodan dood ka kulul oo sujuu aana ku saabsanayn, insha Allah waa loo soo dhejinaya. Shaataa bidaar maalmahan dhiiqa dalaq Muuse Biixiyaa ku diray waxa weeye, haddana waxa waaye.
Maana waan sheegay ani madaxweyne Soomaali ah oo aan wato waa Dani, run markii laga hadlo.
War uma Dalka guushiisu waa Dani.
Oo Farmaajona caloosha i xanuuntay, laba maalin aan oynayna aniga miswaal, laakiin rag waa kii kala badiyaa. Farmaajona uu iska galbaday, Minnesota uu iska baashaalaya, ana Daniyo waan iska aaday.
Anyway guys, muuqaalkeen intaasa kusoo gabagabeynayna. Waxaa jeclaan lahayd inaan weydiisaan, commentiga kusoo qoro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay.